Sheekhi Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha, runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay, hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeena aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday waysa jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo hal xaba aan la sheegayn maanta o dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo lasoo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayo baaya yiri. Yacni waa ciqaab. Ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo, tii waxba kuma keenaya, haddana sanad walba hoogayo baaya waa ha laga baxo. War dadkaas Soomaalida waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan oo dadku dadkaas figuriskaas iska rabaan. Halkaas hala aada marka la yidhine, waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin, shuruudahay wateen, xitaa shuruudahoodii waa la waafaqay. Aniga dowlad dhiska waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ka dhiman nidaamka axsaabta badan in la qaato oo dadka hogaamiyaasha xildhibaanada laga soo bilaabo, maayarada degmooyinka, kuwa maaragtay dowlad madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka ah, in babliga halkaas inta la aado, halkaas dadku ay ku codeeyaan oo dadku markaan ay kala saaraan. Laakiin nidaamkii hore waa jugjug meeshaadii joog, 4 sano oo kastaba cyclekii aan naqaanay ayaan ku jiraynaa iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasiya wa, xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive way. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qoran, progress aa ku qoran, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhalinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressiveka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaala gacan ay taagi karaan, nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.